Waxaa magaalada Hargeysa laga daafuray xarun ka shaqayn doonta nafaqaynta aadamaha oo si gaara ugu adeegi doonta hooyada uurka leh, carruurta nafaqadarradu hayso, dadka la nool xanuunada macaanka, dhiigkarka, subaga iyo weliba dhimidda miisaanka iyo qurxinta dumarka guud ahaanteedba. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay maayur ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga UCID iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Khadra Cumar Jaamac oo ah aasaasaha xaruntani.
Marka hore mahadoo dhan waxaa iskale Ilaahay subxaana watacaala inoo suurageliyey in aan maanta furno xaruntan aynu joognay, Know Your Food la magac baxday. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda dalka ee kasoo qayb gashay, ugu horeeya maayar ku-xigeenka. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, dacwadu ajiibeen nooga jara xadhigga meherada, aad iyo aad buu mahadsan yahay, iyo dhammaan marti sharafta kale. Waxaan leeyahay aad iyo aad buu mahadsan tihiin, Allah idin sharfasaad noo sharafteen. Waxaa kaloo mahad ballaaran u celinaya dabcan hooyadii iyo aabbahay mar walba ila taagnaa iyo walaaladay oona la-aantood waxba fuliyeen. Waxaa kalena mahad gaara siinayaa adeerka Abiib iyo abtiga Yaasiin Cabdilaahi Xaashi oo iyagu inta ugu muhiimsan xafladan quruxdeeda qaybta ugu ballaaran ka qaatay, iyo dhammaan faamiligayga ballaaran ee jooga. Waxaa kalean u mahad celinayaa dabcan labada qof ee ila shaqayn doona aynu meesha wada leenahay, waa Axmed Cali Cabdalla, Caisha Maxamed Saciid, oo ah labada qof ee ila shaqayn doona ee inta u badan iyaguna laftooduna sheerka igula le meesha insha Allah oo Yamaniya. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kolley fikradda markaan keenay waxa ahayn dadkii ila garab galay ee aan arkay in iyagu ila wadi karaan fikradda. Marka Cayshi, Axmed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah idinka dhammaantiin aad bay u mahadsantihiin. Meesha haddaan ka yara hadlo macnahay tahay, kolley xaruntaas magaceedu waxa weeyaan Know Your Food, waa cuntadaada garo. Dee kolley waxaa la isweydiinayaa maxaa cuntada laga garanayaa. Marka kolley intii aan researchka wadnay, soo yaro baaritaan ka sameeyey wadanka, anigoo dabcan ahaa ardaydii nutritionka ee Jaamacadda Hargeysa, inta badan waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah aqoontayda dib ugu laabtay inuu wadankeena bulshadeena dhammaanteed ba ay cunto xuma hayso, uuna saqiir oo kabiir, qofka ugu yar ilaa qofkeena ugu weyn aanu cuntadiisa aqaanin. Taasina ay keentay inay dadkii la noolaadaan xanuuno badan. Inta u badan waad aragtaan dhakhaatiirta dad baa buuxa, weynu buuxna. Bulshadeena socodkeeda xataa waxaad moodaa inay wada ragaadsan yihiin oo qof xataa firfircooni ku dhaqaaqaya ma jiro. Taana waxaa keentay cunto xumada iyo dadkeenoon aqoonin cuntada ay cunayaan. Kolley waynu ognahay cunto keliyaynu naqaanaa oo bariis iyo baastiyo laxooxa, wax kale ma cuno. Marka waxyaabaha ugu badan inay fitamiinadu dadka ka yaraadaan, nafaqa darra hesho. Ta ugu muhiimsanna waxa weeye inuu qofku ogaado cunto noocee ah kugu munaasiba, cuntada uu qofku garto. Tusaale ahaan qofka xanuunsanaya, qofka caafimaadka qaba, qofka waayeelka ah, ilmaha yara dhashay, hooyada uurka leh, hooyada jaqsiinaysa, cunto gaaray u baahan tahay. Laakiin innaga ka bulsho ahaan reer Soomaali ahaan, gaar ahaan anu intaan ka warqabeen dabcan aan dabagalay ee caasimadda Hargeysa ku nool, gebigooga way wada ragaadsiin, mana fahansana xataa. Marka insha Allah xaruntan Know Your Food waxaan u furnay in aan dadka marka ugu horeysa aan si tabaruca anigu aan ugu baro oon wacyigelin siino, anigii dabcan Axmed iyo Casho iskaashan doona iyo tiimka kale insha Allah nala shaqayn doonaaba, inaan dadka fahansiino cuntada maxay tahay, faa'iidadeeda maxay tahay, si xanuun darri u keeni kartaa iyo sideebaa looga hortegi karaa xanuunada keenayso. Waad ogtihiin bulshada inta ugu badan xanuunada inagu soo noqnoqday ugu badan ay dadku la dhiban yihiin waa macaan, dhiikar, subag, gastri, waxyaabahaasa ugu badan. Waxaasina waxaa la odhan karaa main reasonka ugu badan ee keenay waa cunto xumo. Inta badan waad aragteen dadka dhiigkarka markay yeeshaan oo kale dhakhaatiirta faalig baa kusoo booda. Iminkana waxa weeyaan mortality rate-ka, dhimashada ugu badan ee faaligaasi uu dadka ku keenaa waa in macaan dhiigkarkii un la manage garin kari waaye. Intaad dhakhtar gaadhayso waa time, intaad dawa wax ku taraysaa waa waqti. Innaga waxaa laga yaabaa inaan waxaad moodaa inaynu ka boodnay linekii ahaa prevention is better than cure-kii, oo aynu ka tagnay ka hortagiyo dawadun aynu ku socono ka Somaliland ahaan. Marka waxaan doonayaa inaynu dawada yaro dhigano si ay first line aynu uga dhigno preventionka, ka hortag. Marka waxaan doonayaa insha Allah inaan preventionka aynu sameyno. Ka hortagga keliyana wuxuu noqon doonaa insha Allah inaan qofkii cuntada loo saxo, lifestylekii qofku siduu u nool yahayna loo hagaajiyo insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa insha Allah in bulshada reer Somaliland mar walba caafimaad qabto, waa ta igu dhalisay ugu muhiimsan.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Caashe Axmed Siciid.
I've been here in Yemen for one month and I decided to have a new life here in Hargeisa with my new companion Khadra and my husband Ahmed. I'm coming here to open this center to be able to do and manage my new business that is related to diet lifestyle. When you're going to ask me what is the meaning of diet lifestyle, I'm going to tell you it is the health itself. It's the health of your body, it's the health of your system, it's the health of your life. You can manage your life safety in our center.
It is my pleasure to tell you and to welcome you all the time from this day. Inshallah, if we are going to success in our topic and in our business here.
Waxaa halkaasi hadalka iska daba qaaday mas-uuliyiintii madashani ka soo qayb galay.
Annaga wasaaradda caafimaad ahaan aad bay farxad noogu tahay in jiilkii cusbaaye soo baxay ay la yimaadaan fikrado waddanku u baahan yahay. Nutritionka amba nafaqadu waa shayga asaasi ah weeye, noloshu asaasi u yahay, caafimaadku asaasi u yahay. Waxaanu ka qayb qaataa qofka ilmaha yar korninkiisa from marka hooyadu pregnant tahay ilaa intuu dhalanayo.
Aad baan ugu boorinayaa haweenka iyo hablaha inanta soo qaban qaabisayba, waayo dadkeennu iyo dalkeenna mushkiladaha badana haystaa waxa weeyaan xanuunada lala nooliyay, macaanka, dhiigkarka iyo cholesterolka. Dadkeennoon aqoon cunnada in laysu dheelitiro oo cunno dheelitiran la cuno oo dhibaato badan ku haya, oo runtii marka cuntada marka aad daragtaba isla markaaba la seexanayo oo dhib badan ku haya qofka dee caafimaadkiisii. Waan soo dhaweynayna, insha Allah, bismillaahi kariim.
Meel counseling loogu sameynayo caruurta iyo dadka waaweyn ee cudurrada macaanka iyo cudurrada, maxaan ku dhahdaa, dhiigkarka iyo cholesterolka iyo waxaasoo dhan qaba, iyagoo oo lagu, maxaan ku dhahdaa, loo sheegi doono cunnada ay qaadanayaan, dietka nooca ay u qaadanayaan iyo siday u isticmaali doonaan.
Waa wax aad iyo aad loogu farxo centerkan loogu talagalay in dadka lagula taliyo xanuunada la nool sida macaanka iyo dhiigkarka oo kale.
Kolley annaga wasaarad ahaan centerkani wuxuu naga caawinayaa marka ilmaha yar. Kolley annaga wasaarad ahaan centerkani wuxuu naga caawinayaa marka ilmaha yar uu gaadho, tusaale ahaan oo kale 6da bilood ee ugu horeysa marka naaska la siiyo, wixii ka dambeeya waxaa la siiyaa cuntooyin nafaqa leh.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo afmeeray maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed Cumar, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta qayb ka ahaano xadhigga jarka xaruntan cusub ee loogu magacdaray Know Your Food, cuntadaada garo, cuntadaad cunaysid. Waxa weeyaan aad iyo aad bay muhiim u tahay magaaladeena Hargeysana, waxa weeyaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waxaanu ku soo dhaweyneynaa xaruntan ganacsi ee magaalada Hargeysa laga furay ee danteenna ee magaaladeenna waxa anfacaya ah. Aad iyo aad baanu idinku soo dhaweyneynaa, waanu idin garab taagannahay. Ujeedooyinka dowladda hoose waxaa ka mid a maaha wadda dhisid iyo magaalo dhisid keliya, waa dad dhisid qeyb ka mid a ayaa muhiima. Inaynu bedelno ideologygeena, waxyaabo badan inaynu bedelnaa waxay ka mid tahay barnaamijkayga ayay ka mid tahay noo qorshaysnaa ee marka horeba noo diyaarsanaa. Marka waxa weeyaan tanna waxay sii fududaydinaysaa duruqii aynu ku gaadhaynay inaynu helno dad caafimaad qaba, magaalo qurxoon oo qof walba ku faraxsan yahay inuu deganaado magaaladiisa. Waxay ka mid tahay wasaaisha iyo duruq aynu u marayno inaynu dadkeennu dad caafimaad qaba ay noqdaan oo magaaladooda happy ku ah. Iminka magaaladeenna qofku kuma faraxsana oo dee baahiyaadkii iyo meelihii asaasiga ah oo dhan ayaa dhibaatooyin ka yar jiraan. Insha Allah billahi kariim waynu ka bixi doonaa oo waynu gaari doonaa magaalo aynu ku wada faraxsannahay oo aynu happy ku wada nahay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV.